الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن آكد الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم والرسول المجتبى، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الثالث من كتاب عمدة الأحكام في ليلته ليلة الاثنين التاسع من شهر ربيع الأول عام 1437 الهجرة، ضمن دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم والرسول المجتبى، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. الحديث 34 إعادة. عن ميمونة بنت الحارث زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم قالت: وضعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم وضوء الجنابة، فأكفأ بيمينه على يساره مرتين أو ثلاثة، ثم غسل فرجه، ثم ضرب يده بالأرض أو الحائط مرتين أو ثلاثة، ثم تمضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه، ثم أفاض على رأسه الماء، ثم غسل سائر جسده، ثم تنحى فغسل رجليه. قالت: فأتيته بخرقة فلم يردها، فجعل ينفض الماء بيده. Xadiidkan waa xadiidka ugu dambeeyey darsigii ee shalayto aan galnay, waana majliskii saddexaad ee majaalista kitaabka Cumdat Alaxkaam aan ku sharxaynay. Maymuuna bint Alxaarith um lmuminiin radia allahu tacala canha ardaaha waxay nabigeena ka warisay, waxay leedahay Maymuuna: waxaan nabigeena u dejiyey, wadactu waxaan u dhigay oon u geeyey lirasulilah rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam waduu'a aljanaabati, biyaha janaabada lagaga qabaysta ayaan u geeyey, meesha lagu qabaysanay weyaan u dhigay. Fa akfa'a nabigeena wuxuu ku shubay biyamiinihi, gacantiisa midigta ah ayuu biyihii ku shubayoo calaa intuu soo qaaday kusoo qaaday ayuu calaa yasaarihi bidaxdiisa ku shubay. Maratayni, laba jeer ayuu nabigeena intuu midigta biyaha kusoo qaaday bidaxda ku shubay weyaan, aw alaaan ama saddex jeer weyaan uu ku gidiyey. Ikfaaga waa gidinta lagu gidiya oo waalka intuu gacanta aad ku qabato midigta bidaxda aad saa ugu shubto weeyaan. Uma intaa kadib nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam hasala wuxuu dhaqay farjahu, xibintiisa taranka ayuu nabigeena dhaqay sala allahu aleyh waali wasalam, farjigiisa ayuu dhaqay. Uma intaa kadib daraba, nabiga wuxuu ku dhuftay, uu ku muxuu taabtay yadahu gacantiisa bilardi, arada turaabtii carradii ayuu saa ugu taabtay weeyaan, uu muxuu ku tiray ama uu ku masaxay, aw ilxaa'id ama derbigii oo asna muxuu ahaa carrada ka samaysnay ayuu nabigeena gacanta mariyey weyaan. Saabuun ahaan buu nabigu adeegsanay sal allahu aleh ali wasalam, inay meeshii wixii ay raaciso oo wasakhdii ay ka baxda ayuu nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam u yeelayey. Uma intaa kadib tamadmada, nabigu waa luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday, waqasala kadibna nabigeena wuxuu dhaqay wajha wejigiisa iyo wadiraacihi, labadiis dhudhun ayaa dhaqay nabiga sal allahu aleh ali wasalam, gacmaha ayuu dhaqay. Uma intaa kadib afaada wuxuu nabigu ku shubay calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu wuxuu ku shubay almaa, biyaha ayuu ku shubay. Uma intaa kadib hasala nabigana wuxuu dhaqay saa'ira jasadihi, jidkiisa inta soo hartay ayuu nabigana dhaqay sal allahu aleyh waali wasalam. Uma intaa markuu sameeyey tanaxa, nabiga meeshii uu taagnaay wuu ka yara durkay oo faqasala kadibna nabigana wuxuu dhaqay rijlayhi, labadiisa lugood ayaad meeshii uu ku qabaystay meel ka yara wax yar ka yara durugsan oo muxuu intuu tallaaboo kala qaaday ayuu ku dhaqay weeyaan. Qaalat waxay tihi ummi lmuminiina Maymuuna: fa ataytu nabiga waxaan u keenay bikhirqatin, waxaan u keenay maro yaraan u keenay, shukumaankaoo kale weeyaan, bikhirqatin gobol yar oo maro ayaan u keenay inuu isku nabiga isku tirtiro, isku qallajiyo. Falam yuridhaa, nabiga inuu muxuu ahaa qaato uu muxuu ahaa isku tirtira nabiga ma doonin oo igu celi weeyaan. Fajacala kadibna nabigan wuxuu gudagalay yanfudu inuu muxuu iskaga firdhiyo ood iska tirtiro almaaa, biyaha iskaga tirtira biyadayhi, labadiis gacnood, ama timihii ha noqdeen ama jirka ha noqdee, meeshii shukumaanka la marin lahaa nabigana sal allahu aleh ali wasalam gacmuhu iskaga tiri weeyaan. Arrintaas marka Waa arrin marka muxuu ahaa uu nabigeena sameyey sal Allahu alay ali waslm. Markuu janaabada ka qabaysana saasuu qabaysan jiray. Qofka marka mu'minka oo janaabada qaba saas inuu hadigaas nabigeena sal Allahu alay ali slam raaca ayaa loo baahan yahay weeyaan. Xadiidka 36aad, can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha, Allah ka raali noqday, zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, qaalat waxay tidhi. Alxadiid alkhamis wahalaaثuun, xadiidka 35aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu, soo saas maaha, ana Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab: yaa rasuul Allahyow, ayarqudu ma jiifanaya oo ma hurdaya oo ma hurdi kara axadunaa midkanaga, wa huwa isagana, walxaal huwa isagana junubun uu janaabo qaba? Nabi Allow, qofka ma hurdi karaa? Janaaba qof ku dhacday, janaabu junub ayaa ku dhacay, janaabu galay, qofka ma hurdi karaa oo asagoo janaabo qaba oonan qabaysanin ma hurdi karaa, ayuu nabigeena weydiiyey sal Allahu alay ali wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigeena: nacam, wuu hurdi karaa. Idaa tawada'a, hadduu weyse qaata, axadukum midkiin, falyarqud, ha hurda, wa huwa junuban, isagoo janaabo qaba. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala nabigeena ayuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: nabi Allow, janaabada waa shay aad u weyn, saxaabadana aad bay u weynaysan jireen, lidalika wax kastaa dhici kara. Qofka marka isagoo muxuu ah janaabo qabo oo wax weyn qabo inuu la hurda ma haboono. Waxaa haboon qofka inuu ka qabaysto, asalka waa noocaas weyaan. Laakiin qofka haddii ay ku culus tahay inuu iska hurda, suuragal ma noqon kartaa oo muxuu ahaa ma la ogol yahay, ayuu weydiiyey. Nabigeena wuxuu ku irshaadiyey sal Allahu alay ali wasalam, qofka haddii aad iska khafiifiy janaabadii, ilaa weysada waxaa ka horreysa istinja ka horreysa, waxyaaba meelo badan baa la dhaqi, marka haddii aad iska takhfiifiyo inuu hurdi kara ayuu nabigeena ku irshaadiyey oo tusiyey sala Allahu aleyh ali wasalam. Xadiidka 36aad, can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha, zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, qaalat waxay tihi Ummu Salama: jaa'at, waxaa timid Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym ayaa timid. Waa ummi, nacam, man? Ummu Anas ibn Malik radia allahu tacala canhu ardaha alansaariya, imra'atu Abi Talxata, Abi Talxa xaaskiisa ahayd, ilaa rasuuli illahi, rasuulka alle u timid. Ummu Salama iyo Ummu Sulaym waa laisku khaldaa, iska dhowro. Marka Ummu Salama waa zawji nabiy sala Allahu aleyh ali wasalam. Abu Salama ayaa ka geeriyooday, waa taqaanaan. Nabigeenana sal Allahu aleyh ali wasalam markuu ka geeriyooday Abu Salama ayuu nabigeena guursaday. Abu Salama nin qiimo badan oo saxaabada nabiga ka mid ayuu yahay alayhi salatu salaam. Markuu geeriyooday waxay leedahay, lafteeda ka warramay, waxaan is iri ay leedahay, nabigeena waxay ka maqli jirtay qofka muxuu ahaa "Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayran minh aw minha". Marka ducadaas ayada in lagu ducaysta ayay maqli jirtay. Markaas waxay tihi: yaa ka khayr badan Abu Salama? Nin ka khayr badan oo i guursan lahaa miyaa jira oo ka diin wanaagsan oo ka qiimo badan? Kadibna waa iska tiri iyadoo rumaysan xadiidka nabigeena sal Allahu alay ali wasalam. Waxay leedahay marka nabiga Ilaahay subxana wa tacala ayuu Ilaahay iigu bedelay. Weliba markuu guursanaya nabigeena sal Allahu alay ali wasalam Umu Salama u doonay, shuruud badan bay u dhigtay. Waxay u sheegtay muxuu xaaladeeda iyo inay ciyaal leedahay iyo wamaa ilaa dalika. Marka nabigana siduu ku aqbalay sala Allahu calayhi wasalam shardiga asagaa, siduu ku guursaday weyaan. Qof aad u maskax badan oo ra'yi badan bay ahayd. Waad garanaysaan duulaankii amaba qaswat Alxudaybiya, Xudaybiya arrintii ay dhacday, baycat Ridwaan meeshii ay ku dhacday. Saxaabada nabiga markii ay nabiga ku yar madax adeegeen, ra'yi ay keentay ayay saxaabadii muxuu ahaa hawshii iyo amarka nabiga ku fuliyeen sala Allahu aleyh ali wasalam. Timaha inay xirtaan oo ay xoolihii gowracaan ayaa nabiga faray. Waa laga yar madax adeegay. Isagoo murugsan baa usoo galay marka khaymada ay ku jirtay iyo teennadii. Arrintii u sheegay. Waxay ku tiri: maxaa dhibkaa ku geysaba? Daf dhah, waxaa weeye neefkaadana gowrac, timahana muxuu ahay xiro intaad u yeeratay qofkuu xiray. Arrintii uu nabiga samey sal Allahu alay ali wasalam, saxaabadii oo islayn gaareen inay nabiga amarka u bixiyey ay kadib dhacaan. Marka mararka qaar dadka in lagu tarbiyay bilaxdaath wa bilafcaal afdal min altarbiya bilaqwaal. Dadka in muxuu ahaa dhacdooyinka iyo ficilka lagu tarbiyey ayaa ka awood badan oo ka qiimo badan in dadka lagu tarbiyeeyo qowlka iyo hadalka weyaan. Marka Umu Salama waxay leedahay: jaa'at, waxaa timid Umu Sulaymin, Umu Sulaym wa Umu Anas bin Malik radi Allahu tacala canhum, imra'atu Abi Talxata ahayd, ilaa rasulillahi baa u timid sala Allahu aleh ali wasalam. Faqaalat waxay tihi: ya rasuul Allah yow, ina Allaha alla weyne laa yastaxii, kama xishooda, min alxaqi, xaq kama xishooda. Fahal cala almar'ati, qofka haweenayda dusheeda miyuu ahaaday, min guslin, wax qabays ah, idaa hiya iyada ixtalamat, haddii ay dhadhabto oy muxuu ahay ku riyooto iyada oo loo galmoona ay ku riyooto weeyaan. Faqaala rasul rasulka ale wuxuu yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam: nacam, hahay, arrintaas waa sax weeyaan, qabays waa laga doonayaa. Idaa hiya ra'at ilmaaa, biyo haddii ay aragto oo sida raggii oo kale biyo ay ka soo baxaan, waxaa weeyaan qabayska waa laga doonaa weeyaan. Marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa Biyaha iyo janaabada inay rag iyo dumarka labadaba u siman yihiin, oo qof alla qofkii janaabada ay muxuu ka soo baxda oo muxuu ahaa biyaha ay ka soo baxaan in laga raba inuu qabaysta ayuu xadiidkaana caddaynaya weyaan. Xadiidka 37aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi um lmuminiin Caaisha: kuntu waxaan ahay aqsilu mid ka dhaqa aljanaabata ay almaniya, manida ayaan ka dhaqi jiray, min thawbi rasuulilah, rasuulka alla sala allahu aleyh wali waslm maradiisaan ka dhaqi jiray. Fayakhruju, markaas usoo bixi jiray nabigeena sala allahu aleyh wali wasalam, ila asalaati, salaada usoo bixi jiray. Wa ina buqaca almaai, biyaha goboladiisa, gobolaha biyaha iyo qeybihii ay muxuu qooyeen, fii thawbihi, maradiisa ay ka muuqato weyaan. Buqacda waa goobaha, goobo goobo weyaan, meelaha muxuu ahaa marada haddii meel yar ay kaa qoydo biyo muxuu aha kugu daataan, qeybid kale ay muxuu qalalan tahay, waxaa weyaan way ka duunaanaysaa midabkeedii. Marka buqacda waa meelahaas oo kale weyaan, ama meel hadduu qalin kaaga daato oo kale iyo wixii la midka. Wa ina buqaca almaai, biyaha goobihii ay ku dhaceen oo muxuu ahay manidii laga dhaqayna ay ka muuqata, fii thawbihi, nabiga maradiisa sala allahu aleyh wali wasalam. Wa fii lafdin limuslim, lafdi oo imaam Muslim u wariyey waxaa ku sugnaa: laqad kuntu waxaan ahaa afrikuhu mid jejebiso, waxaan jejebinaya oo muxuu burburinaya minidii weeyaan, min thawbi rasuuli llahi, rasuulka alle sala allahu aleyh wali wasalam maradiisaan ka jejebin jiray oon ka hooli jiray, farkan burburin iyo jejebinaan ka jejebin jiray weyaan. Fa yusallii fiihi, nabiga markaasuu marada ku tukan jiray. Xadiidka qeybtiisa hore waxay noo sheegaysaa um lmuminiin radi allahu tacala anha ardaaha inay ahayd nabigeena sal allahu alay ali wasalam marada markay kaga hadlowd janaabada inay ka dhaqi jirtay, kadibna qoyaanka isaga ahaa iyo qeybihii ay dhaqday marada muxuu ka dhaqday iyadoo muuqata oon qalalin ayaa nabigeena sal allahu alay ali wasalam salaada u bixi jiray, kadibna ay ka muuqan jirtay arrinta iyada. Saas ay leedahay. Qaybtaas waa iyadayo qoyan. Qaybta labaadna waxaa weeyaan markii ay marada ku qallasho manidii waxaan samayn jiray, leedahay, waan ka burburin jiray. Muxuu aha bur haddii amaba canjeero, muxuu aha cajiinta oo kale, haddii marada ay qof kaga dhacdo ay qallasho, ama dhoobadan hadda muxuu ahaa islii oo dadka dhibtay iyo wixii la midka, haddii ay qofka ay ku dhacaan ay ku qallalaan maradii, haddii intay qallasho waa laga burburiya, waa laga jibiya, soo saas maaha? Sidaas ayaan samayn jiray ay leedahay radia allahu tacala canha ardaha. Meeshaas marka waxaa laga soo qaatay oo laga qaatay in manida ay daahir tahay weeyaan, wa huwa madhab ashaaficiya walxanaabila. Imaamkeena Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal waxay qabaan in manida ay daahir tahay weyaan, ay daahir tahay weyaan. Abu Xaniifa, Annucmaan ibn Thaabit iyo imaamu daar alhijra Imaam Malik bin Anas labadaba waxay qabaan inay najaaso tahay. Adilo badanna labadaba way la imaanayaan, laakiin sida raajixa ah inay manida daahir tahay weeyaan. Xadiidka 38aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula rasuulka alle sala allahu aleyh waali wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa jalasa, hadduu ninka fadhiisto, bayna shucabihaa, gobolladeeda iyo qaybaheeda, alarbaci, afarta hadduu dhex fadhiisto, uma intaa kadibna jahadaha uu ku dadaalo, faqad wajaba, waxaa waajiba, alguslu, qabayska waa waajibay weeyaan. Wa fii riwaayat wa fii lafdin limuslim, lafdi uu Muslim lena waxaa ku taalay: wain lam yunzil, yuusan xataa biyo dejinin oo biyo ay ka imaadeen weyaan. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa muujibaat alghusl, qabayska waxyaabaha waajibiya. Ma inay biyo un muxuu ahay qof ka soo baxaan janaabadii unbay muxuu ku waajibaysaa? Maya. Ee haddii nabigan wuxuu ka kinaayoodo waxyaabaha aan quruxsanayn in muxuu ahaa bannaanka lasoo dhigay, nabigan uu iska ilaalin jiray sal allahu alay ali wasalam, waana soo marnay. Wuxuu leeyahay islaanta afarteeda muxuu ahay qaybood maxay tahay? Waa labada lugood iyo labadii muxuu ahaa gacmood, soo saas maaha? Haddii uu qofka ku fadhiisto oo dhex fadhiisto, kadibna uu dadaala, ay ijtahada fii iilaaji alxashafa fi lfarji, hadduu ku dadaalo weeyaan, waxaa waajibay qabayskii. Waxaa laga yaaba masaaishaas noocaas marka laga hadla dadka inay ka yar xishoodaan, laakiin fuqahada baabkaas haddii ay joogi lahaayeen baabkaas si fiican bay u dhex tiimbin lahaayeen. Marka ina Allaha laa yastaxi min alxaq, ilahay xaq kama xishoodo. Masaaishan fiqiga inta lagu jirana waxyaabo badan oo waxaa weeyaan laga yaaba carabka inaan la soo marin karin aa lagu qasban yahay in bannaanka la keeno weyaan, si xaqa loo caday. Waad garanaysaan xadiidkan: ina Allaha laa yastaxi min alxaq, fahal cala almar'ati guslun ida xtalamat? Waad arkaysaan, waa qof dumar ah qofkay weydiinna waa taqaana, waa nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam. Marka in la caddeeyo oo masaaishaas la faahfaahiyo oo muxuu ahaa aad bannaanka loo soo dhiga, wax dhibaato kuma sugna weyaan, rag iyo dumarba. Laakiin intii uun laga yaran leexan karin in laga leexdana iyadana ishkaal ma lahan. Laakiin haddii wahmi uu dhaca oo wix inaan la fahmin ay dhacayso, waa in muxuu usha madax lagaga dhufto. Idaa jalasa, ninka hadduu fadhiista, bayna shucabiha, gobolaheed, alarbaci, afarta hadduu ninka fadhiisto, uma kadibna jahadaha, ay ijtahada fii ilaaji alxashafa fi lfarji, faqad wajaba alghuslu, qabaysku waa waajibay weeyaan. Xadiidkaana waa xadiid ka warramaa baabka isaga ah oo waxaa weeyaan qabayska siduu ku waajiba ka warramaa weeyaan. Xadiidkan marka wuxuu nasakhay xadiidka ahaa inama almaau min almaa, biyaha iyo qabayska wuxuu ka waajibaa Haddii qofka u biyo bixiyo, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, xadiidka asaga waxaa lagu nasakhay xadiidkan weeyaan, oo marba idaa adkhala alxashafa fi lfarji faqad wajaba alqusl weyaan. Safiinaha loo laabto. Baabu tayamum, tayamumka baabkiisa weeyaan, gagabada ama gabagabaysiga ayuu baab yahay weyaan. Tayamumka waxaa la yidhaha xagga luqada alqasdu. Nacam, xadiidkan ka bood. Baabka waa inaan degdegaan rabaa oon muxuu ahaa meel dheer in ku sibo, marka waa nacam. Qaala wuxuu yidhi, qaala radia allahu canhu, ay qaala almusanif, kitaabka sheekha muxuu ahaa alifay oo sanifay, wuxuu leeyahay qaaladaas waxaa iskala Cabdilhani, alimaam Cabdilghani Almaqdisi ayaa iskala hadalkaas weyaan. Qaala wuxuu yidhi musanifka, alrajulu ninka cafwan, xadiidka 39aad, can Abi Jacfar waxaa laga wariyay Moxamed ibnu Cali ibn Xusein ibnu Cali radia allahu canhu anahu ninka la yidhahdo Moxamed ibnu Cali ibn Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib weeyaane, ninka asaga ah kaana wuxuu ahaa huwa isaga oo Muxamed ah iyo abuuhu aabihiis oo Cali ibn Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib ah. Waxaa loo yaqaana ninka asaga Zayn Alcaabidiin ayaa loo yaqaana aabihiis weyaan. Ninka la yidhaahdo Cali waxaa loo yaqaana Zayn Alcaabidiin radia allahu tacala canhum jamiican. Ayaa waxay ahaayeen anahu isaga kaana, anahu isaga kaana wuxuu ahaa huwa isaga iyo abuuhuba cinda Jaabir bni Cabdillaah, saxaabigaas weyn oo caalimka ay la joogeen weeyaan. Dadka iyaga ah taabiciin ayaa u weyn, nin taabici u weyn. Nacam. Wa cindahu Jaabir waxaa la joogay qowmun, qolo ayaa la joogeen oo dalabatu cilmi wax la mid ah. Fasa'aluuhu waxay weydiiyeen can ilqusli, qabayska iyo habkiisa iyo siduu u waajibay ayay weydiiyeen, iyo wixii lagu qabaysto, miqdaarka inta qabayska ku filan. Fa qaala wuxuu yidhi, yakfiika waxaa kaaga filan qabayska oo kugu filan saacun, hal saac. Saaca waxaa weyan 2 kiila iyo rubuc ama 2 kiila iyo nus ama 2 kiila iyo 40 gram wamaa ilaa dalika. Waxa hadbaha waxay ku xihan tahay shayga asaga ah miisaankiisa intuu la egyahay, muxuu ahay ku xihanta weyaan. Marka waa 2 litir iyo wuxuu la mid ah taqriiban inahaas weyaan ayaa kugu filan weyaan. Yakfiika waxaa kugu filan saacun, 2 litir iyo waxbaa kugu filan taqriiban. Saaca waa kii aad taqaanin saacun min burin oo zakaatulfitri lagu bixinaya weyaan. Fa qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, maa yakfiinii, aniga iguma filna, saasuu yidhi. Aniga haddii aan nahay muxuu aha ninkaan hadla iguma filna weeyaan. Fa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa saaca isaga ah yakfii mid ku filnaada man nin iyo nebi huwa isaga awfaa kaa weyn oo kaa bannaan badan minka adi xaggaada shacran, xagga timaha kaa tima weyn ayaa uu ku filnaan jiray, oo khayrun minka adigana muxuu ahaa kaa wanaag badan oo kaa khayr badan ayaa muxuu aha uu labada ah saacaas uu ku filnaan jiray weeyaan. Yuriidu wuxuu ula jeedaa Jaabir radi allahu tacala canhu rasuula allahi sala allahu calayh waalihi wasalam, nabigu ula jeedaa. Marka ninka ka timaha badnaa oona ka khayrka badan oo muxuu aha saaca ku filnaan jiray nabigan ula jeeda sal allahu aleyh waali wasalam. Yuriidu wuxuu ula jeedaa rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalam. Uma intaas kadib markay labadaas muxuu Jaabir iyo ninkii ay intaa dhex martay kadib ayaa amanaa wuxuu noogu imaam noqday Jaabir oo salaadda nagaga bixiyey fii thawbin, hal mara asagoo xiran ayaad salaadda nooga bixi weyaan, hal mara ayaad salaadda nooga bixi weeyaan. Oo weliba muxuu ahaa riwaayaad qaar waxay sheegayaan inuu muxuu ahaa caddeeyey uu yidhi qofka inuu u fahma in qofka laba mara un u xirto inay salaad inuu xirto mayna salaadda ay ka ansaxaynin, arrintaa inayna jirin ayuu caddeeyey. Oo weliba wuxuu leeyahay saxaabada nabiga muxuu ahay waxba ma ay lahayn, ma laba mara ay lahayn jireen? Maya, in badanoo ka mid a go' yar ay hoos ku xirnaan jireen. Qaar waxaa go' busta yar ay muxuu intay qorta ay ka soo raaraciyaan sida carruurtii oo kale ay u xirnaan jireen. Xaaladooda aad bay u culsayd, khaasatan fi alaawina aluula, ayaamihii hore oo islaamka uu bilowga ahaa weeyaan. Qaala mualifku wuxuu radi allahu tacala canhu, musanifku wuxuu leeyahay, alrajulu ninka aladii kaasoo qaala yidhi hadalkaas oo iguma filna saaca yidhi, alrajulu ninka aladii kaasoo qaala yidhi maa yakfiinii iguma filna saaca, huwa isaga Alxasan ibnu Muxamed ibnu Caliy ibnu Abi Taalibin radia allahu tacaala canhum, wa abuuhu aabihiisna Moxamed ibnu Xanafiya weeyaan. Ninka isaga ninka hadalkaa yidhi oo Jaabirna u edbiyey oo hadalka culus madax lagaga dhuftay, ninka asaga waa ninkaas weeyaan, radia allahu canhum jamiica. Baabu tayamum soo lama gaarin marka. Baabu tayamumi, gabagabada ayuu baab yahay weeyaan. Tayamumka xagga luqada waxaa la yidhahda qasdu, wax loo qasta ood u qasada ayaa la yidhahdaa weyaan. Waxaad u qasaday inaad albaabka ka baxdo, alqasdu ayaa la yidhahda xagga luqada. Xagga sharcigana waxaa weeyaan wejiga iyo gacmaha oo lagu masaxa la mariyo alsaciid alayib, turaab wanaagsan. Huwa masxu lwajhi walyadayni min alsaciid alayibi badalan Can tahaarati ilmaa cinda tacaduri isticmaalihi. Saas ayaa muxuuha lagu sheega weyaan. Waxay tahay qofka inuu muxuuha wejigiisa iyo gacmihiisa mariyo caraan nadiif ah, saciid. Saciidka waa imaan doontaa insha Allah caza wajal. Marna waxaa loo adeegsadaa turaabta caadiga, carrada loo adeegsadaa. Marna waxaa loo adeegsadaa kullu maa calaa wajhi alardi, wax alle arlada wixii saaran, dhagax iyo qaruurax iyo mxua derbi iyo wax alla wixii saaran ayaa saciid layska yihahdaa weyaan. Marka labadaba waa loo adeegsadaa, laakiin asalka waa turaabtaas, waa carrada weeyaan saciid. Marka waxaa ka muxuu ahaa ka yara xeyl dheer tacriifka isaga ah, tacriifka uu ku tacriifiyey alxaafid ibnu daqiiq alciid caleyh raxmat ullah. Wuxuu leeyahay: altayamum cinda alfuqahaa tahaaratun turaabiyatun tashtamilu cala masxi alwajhi walyadayni cinda cadami almaai aw cadami alqudrati cala isticmaalihi. Fuqahada waxay ku tacriifiyaan tayamumka waa tahaaro qaadasho, waa kow oo lagu tahaaro qaato caro. Waxay marka ay aruursanaysaa oo ay kulminaysaa wejiga in muxuu ahaa la mariyo carrada ayada ah iyo labada gacmood in la mariyo. Goorma la marinayaa? Waa goorta aan biyo la haynin oo biyo la'aan ay dhacdo, amaba cinda tacaduri isticmaalihi, biyaha in la isticmaalo markay culsaato, qabow aad u daran oo lafajabis ah, oo qofka haddii aad biyahaas muxuu isticmaalo aad u dhimana ama muxuu ayaa muxuu dhici karto inuu jira, ama marad baa jira, xanuun baa jira oo u diiday, oo dhakhtarku wuxuu yidhi biyaha haddii aad jirkaada taabsiiso muddadaas ilaa laga gaaraa waad xibinta waad weynaysaa ama waad dhimanaysaa ama waa ilaa dalika. Tacadurkaas hadduu dhaca ama faqdigaas biyaha u dhaca, turaabtii ayaa tahaaradii booskeeda buuxinaysaa weyaan. Saas ayuu ku fasiray, ayuu muxuu ahaa ku muxuu ahaa carifay, ku tacriifiyey, waana tacriif aad u qurux badan xaqiiqatan. Wuxuu leeyahay: tahaaratun turaabiyatun tashtamilu cala masxi alwajhi walyadayni cinda cadami almaai aw cadami alqudrati cala isticmaalihi. Xadiidka 40aad, can Cimraan bn Xuseyn radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigeenna, ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay. Ninkaas Khallaad ibnu Raafic ayay ragga qaar ku sheegeen, ragga qaarna waxay leeyihiin lama yaqaan miduu yahay saxaabigaas inuu yahay mid kale, labadaba suuragal weyn, muhiimna maha naga miduu ahaa. Ra'aa wuxuu arkay nabigeena rajulan, nin buu arkay, muctasilan, fog oo xagga taagan. Ictazala, muctasilada waxaa loo yidhi waxaa weeyaan ictazilna, waa tii uu ku yidhi Xasan Basri caleyh raxmat ullah. Marka meel yara fogow ka taagnaa dadkii ka joogay weeyaan. Ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin muctasilan, meel yara fog taagan, dhinacu taagan, oo lam yusalli, aanan tukanin, fi lqowmi, dadka aanan la dhex tukanin. Faqaala wuxuu yidhi nabigeena: yaa fulaan, war hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya fi lqowmi, dadka inaad ku dhex tukata oo dadka la tukata maxaa kuu diiday? Faqala wuxuu ya rasuul allahyow, asaabatnii, waxaa igu dhacday, janaabatun, janaaba igu dhacday, walaa maaa, biyana meesha laguma hayo weyaan, oo biyo la'aan baa taagan. Maraha waxaa lagu jiray marka iyada waxaa lagu jiray safar. Faqaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu alay ali wasalam: calayka, dushaada waxaa ahaatay oo waxaad laasimtaa ood isticmaashaa bisaciidi, carrada isticmaal weeyaan, fa inahu, turaabta iyo saciidka isaga, yakfiika, uu kugu filan yahay, oo weysadii booskeedii iyo qabayska booskiisii asaga ku galaan weeyaan. Xadiidkaana macaani badan baa laga qaadanaya. Cimraan bin Xuseen waa ninka aad taqaaniin, saxaabiga ahaa oo ubtuliya bilbawaasiir, malaa'igtaa salaami jirtay ilaa uu iska guba. Kadibna waxaa weeyaan malaa'igta waa ka go'day. Kadibna muxuu ahay, muxuu joojiyey isgubitaankii, kadibna malaa'igta usoo laabatay, radia allahu tacala canhu ardaa. Nin aad u cajaa'ib badan u ahaa, saxaabada nabigeena ka mid ah Cimraan bin Xuseen. Marka ninkan ayuu ka warramaya. Axkaamta ku jirta marka waxaa ka mid ah qofka inaad muxuu ahaa qusliga iyo gabagabada ama qusliga iyo weysadaba hadduu u baahdo labadaba inuu muxuu aha turaabta isticmaali kara, waa haddii biyo la waayo ama biyihii la isticmaali waayo. Taas waa xukunka koobaad. Xukunka labaad, sidee loo isticmaalayaa? Qabays noqoyaa iyo weyse noqoyaaba waxaa la marinayaa wejiga iyo gacmaha la marinaya. Taa iyadana waa qowlan waaxidan. Galgalasho iyo inaad sidii muxuu aha biyahii aad ugu qabaysanaysa carrada isu maraysa sida noo imaan doonta maya. Tan saddexaad, intee la masaxaya? Ma wejigaa la masaxayaa iyo calaacalaha la masixi, mise ilaa waxaa la masaxaya muxuu ahaa intii biyaha la gaarsiin jiray oo ah almirfaqayn? Labadaba way soo aroortay, laakiin sida jamhuuru ahlilcilmi ay qabaan waa in muxua wejiga iyo labada calaacod la masaxa weyan. Xadiid waxaa noo imaan doona marka tusaaya fii daahirihi in muxuu ahaa wejiga laga hormariyey gacmaha, oo marka hore gacmaha la mariyey kadibna wejiga lagu xijiyey. Xadiidka asaga waa waxaa weeyaan waxaa ka xoog badan riwaayaadka caddaynayaan in wejiga la mariyey kadibna gacmaha loo soo laabtay weeyaan, waana sida asalka ah. Famsaxuu biwujuuhikum waarjulikum, famsaxuu Waydiikum. Nacam. Marka naskii Qur-aanka ayaaba noocaas weeyaan. Marka axkaamtaas noocaas ayaa xadiidka iyo axaadiis dambe imaan doonta ku jira weeyaan.
Haddii baahi jirto aan lana waayin, qabowna laga Laakiin baahi loo baahan yahay soo gelaysa.
Ha. Hahay, waxa tacadara isticmaalu bay soo gelaysaa. Waxaa weyan waa tii ay fuqahada dhihi jireen lixtiyaaji xayawaanin muxtaram, xayawaan muxtarama oo xurmad lah haddii aad u baahdo, waxaa weeyaan qofka inuu gebagabaysto waa loo ogoliyay. Markaas xayawaan neef ari ah waa muxtaram, wuu dhimanaya. Laakiin haddii aad kalbi lcaquur, muxtaram maaha, eyga maxaa boqnogoyska iyo wixii la midka ah muxtaram maaha wey, ama xadaa'ada iyo wixii la midka ahaa, xayawaanaadka hayr muxtaramka ah ama wixii daarka ah ma ah. Laakiin xayawaanaadka muxtaramka ah haddii ay u dhimanayaan waa ka gabagabaysanaysaa wey marka. Nacam. Marka waxay soo gelaysaa cinda cadami alqudra fi isticmaalihi, waa macno shaamil aho marka culus weeyaan. Xadiidka 41aad, can Camaar bni Yaasir radi allahu tacala anhu qala, wuxuu yihi Camaar: bacanii nabiyu, nabiga ayaa i bixay sala allahu alay ali wasalam, ii diray, fii xaajatin, dan ayuu ii diray, dan fulaan soo qaba ayuu yidhi. Faajnabtu, danta intaan ku maqanayaan muxuu janaaba igu dhacday. Falam ajid almaa, biyana ma helin. Fatamaraqtu, kadibna waxaan ku wilwiloomay oon ku gidgidoomay fi saciidi, caradii ayaan muxuu ahaa isku rogrogay weeyaan. Kamaa tatamaraqu daabbatu, daabada neefka geela ama ariga ama looda ama dameerka iyo wix la midka, akramakum ullah, waxaa weeyaan sida ay u wilwiloomaan oo ugidgidoomaan u gidgidoomay weeyaan, oo muxuu aha carradii ayaan ku raftay. Uma ataytu nabiy, anoo booraysan marka aan nabigu imid sal allahu alay ali wasalam, fadakartu dalika lahu, nabigaan arrintuu sheegay, nabi allow saasaa igu dhacday, anna saasaan sameeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu filnaan lahaa, an taquula, ay an tafcala, inaad samayso, biyadayka, labadaada gacmood, haakada, saas inaad samayso, carradii aad ku dhufato weeyaan. Uma markuu saas nabiga yidhi, daraba, wuxuu ku dhuftay, biyadayhi, labadiis gacmood, alarda, arradiyuu saa ugu dhuftay weyaan nabiga sal allahu alay ali wasalam, darbatan, dhufasho, waaxidatan, hal mar ah ayuu saa ugu dhuftay weyaan. Uma intaa kadibna masax, wuxuu ku masaxay nabiga ashimaala, bidaxdii wuxuu ku masaxay, cala alyamiin, midigtii muxuu ahaa bidaxda mari weeyaan. Wa daahiru kafayhi, labadiisa calacalood qeybta sare ayuu saa u mariyay nabiga sal allahu alay ali wasalam. Kadibna iyo wajha, wejigiisa nabiguu mari sal allahu alay ali wasalam. Waa xadiidkan sheegaayey. Xadiidkan lagama qaadanayo marka in uu nabiga sal allahu alay ali wasalam faray in wejiga muxuu aha laga bilaabo, in laga bilaabo calacalaha. Ee macnaheeda waxaa weeyaan waxa kugu filan inaad waxaa weeyaan labada gacmood iyo wejiga mariso un. Laakiin tartiibtii xadiidka ma caddaynaya. Wuxuu caddaynaya inay ku filan tahay wejigii iyo gacmihii in ciid la marsado lana niyoodo inay ku filan tahay ayuu nabigu u cadday sala allahu aleyh waali wasalam. Marka intaas weeyaan xadiidka macnihiisa. Xadiidka 42aad, can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, qaala, wuxuu yidhi: uciitu, waxaa laysiiyey, khamsan, shan arrimood ayaa laysiiyey oo lam yuctahunna, aanan la siinin, axadan, qof oo min alambiyaai, ambiyada ka mida, qabli, ani iga horreeyey, ambiyada iga horreeyey shan shay oo ayaga aanan muxuu ah la siinin oo loogu nicmaynin oon fadligaas la siina, aniga laysiiyo gooni liga dhiga weeyaan. Shantaa maxay, nabi allow? Nusirtu, waxaa liigu gargaaray, birucbi, argagax baa liigu gargaaray, masiirata shahrin, bil inta loo socda in liiga argagaxa oo liiga baqa, gargaara Ilaahay xaggiisa iiga yimid weyan subxaana wa tacaala. Oo Nabi Moxamed sal allahu alay ali wasalam waa laga baqi jiray calayhi salatu wasalaam. Tan labaadna, wa jucilat liya alardu, arradii waxaa liiga yeelay, masjidan, meel lagu tukada, iyo wa tahuuran, muxuu ahaa daahir baa liiga dhigay oo lagu dahaaro qaato weyaan. Niminkii hore albiyac waalkanaa'is waalmacaabid meelaha ay ku tukan jireen oo salaadda lagama aqbali jirin inay muxuu aha meel masjid ahaan u samaysan ay ku tukadaan mooyane, meelo mucayan ay ku tukan jireen. Annaga laakiin Ilaahay subxana wa tacala bifadlihi waraxmatihi meel kasta in lagu tukada, meel kasta, meelo khaas ahoo la diiday waa jirtaa, qaaricat ariiq, jidka bartamihiisa iyo meelaha masaabisha oo qashanqubka iyo muxuu ahay geela xaradiisa iyo moorada muxuu lagu xareey iyo wix la midka ah, meelo koobanoo yaryar waa jiraan, laakiin asalka dhulkii oo dhan ayaa daahir liiga dhigay weeyaan, masjidna liiga dhigay, daahirna liiga dhigay. Daahirkana waa in lagu muxuu ahaa gabagabayso haddii loo baahdo weeyaan. Fa ayumaa rajulin, qof alla qofkii oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, adrakathu asalaatu, salaada ay haleesho, falyusalli, ha tukada, meel alla meeshuu joogo weeyaan, meel alla meeshuu joogo ku tukada. Salaaddii aa kugu qabatay adoo muxuu ahaa meel masjid ka fog joogo ku tuka, masjidna ku tuka, meel alla ku tuka weeyaan. Uxilat, waxaa lii xalaal yeelay, lii aniga oo Nabi Maxamed iyo ummadaydaba, alghanaa'imu, haniimada, waxyaabaha muxuu ahaa gaalada laga soo haniimaysto oo wakhtiga jihaadka la gala laga soo muxuu aha boobo oo laga soo qaato oo xoog lagaga soo qaato ayaa lii baneeyey weeyaan. Walam taxila, xalaal uma ahayn, ama walam tuxalla, labadaba waa la dhihi karaa, lam taxila walam tuxalla, Xalaal uma ahin ama looma xalaalaynin liaxadin qof ama nabi oo qabli iga horreyn looma xalaalaynin weeyaan. Lidalika waa tii aad taqaanaan axaadiista ku soo aroortay markii ambiyada hore jihaadka ay galaan oo ay muxuu ahay haniimo soo qabtaan, haniimada dhammaan waa la soo aruurin jiray, meel baa la keeni jiray. Kadibna naar baa soo degi jirtay, dab baa cirka imaan jiray, kadibna haniimadii ayaa cuni jirtay weyaan. Xadiis badan oo arrintaa ka sheekaynaysa, fiikum alghuluul xadiidka ahaa iyo wamaa ilaa dalik, waad garanaysaan insha Allahu tacala. Uctiitu waxaa laysiiyey tan muxuu ahaa afraad ashafaacata alcudmaa alkubra, shafaacada weyneed ayaa laysiiyey weeyaan. Wa kaana nabiyu nabigu wuxuu ahay sal Allahu alay ali wasalam, nabigu wuxuu ahaa, wa kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaan jiray yubcau mid loo soo bixiyo ilaa qowmihi qoladiisa khaasatan gooni ahaan, in tolkiis iyo qabiilkiisa loo soo bixi jira nabiga. Wa bucitu anna waxaa laysoo bixiyey oo laysoo diray ila annaasi caamatan, dadkoo dhan ayaa laysoo diray weyaan, basharka oo dhan, jinnigana xataa ku dar waa laysoo diray weyaan. Saasuu nabigeena sal Allahu alay ali wasalam. Marka shantaas shay oo khawaaista nabigeenna muxuu ah ummaddiisa ay khaas ku leeyihiin waxaa ka mid ah an jucilat lahu alarda ardu masjidan wa tahuuran, in arladii masjid iyo daahir looga dhigo weeyaan. Marka nabigan arrintaas waa caddaynaya. Arrinta shafaacada cudmaan waad garanaysaan, ummaddii waa tii waa tana yaaci doonaan oo loo togi doono Nabi Nuux, kadibna uu muxuu ahaa gacanta taagan doono ilaa looga yimaado Nabi Maxamed sal Allahu alay ali wasalam, kadibna uu sujuudi doono, kadibna la dhihi doono muxuu ahay Maxamed oo madax kor u qaad, weydiiso ha lagu siiye, shafaaco qaata lagaa shafaaco qaade, kadibna muxuu ahaa uu shafaacat alcudmaa saasay ku dhici doonto weeyaan. Tan u dambaysana waad garanaysaan nabigeena sal Allahu alay ali wasalam lilcarabi waalcajami waalabyadi waalaswadi waalaxmari wama ila dalika, ummaddo dhan baa loo soo bixi ilaa qiyami saaca weeyaan. Nacam. Xadiidka baabulxaydi soo ma baabulxaydi, baabkan wuxuu baab yahay xaydka uu baab yahay weeyaan. Xaydka waxaa la yidhahda xagga luqada assaylaan, wax socdo ayaa la yihahdaa xagga luqada carabeed. Xagga sharcigana waxaa la yihahda saylaanu damin abiiciyin yactaadu alunha fi awqaatin macluuma cinda buluuqiha wa qaabiliyatiha lilxamli. Waxaa la yihahdaa dhiig socodkiis, dhiiggaasoo abiici ah, natural waxay dhahaan, shay caadi ah oo yactaadu alunha, qofka dumarka ah ayaa muxuu ahaa caado ahaan ugu yimaada. Waxaadna u imaadaa waqtiyo la yaqaano, waxaadna waqtiga u imaana waxaa weeye markay idaa balaqat, markay muxuu ay gaarto ama 9 sana ha jirto ama ha ka weynaato, markay xaalat albuluuq ay gaarto oo ay qaan gaarto ayaad u imaadaa weeyaan, oyna marka diyaar u noqon karta inay muxuu ahay xamli iyo uur qaado weeyaan. Xaydka noocaas ayaa la yihahdaa weyaan. Tilmaamihiisana kolley waa tiro badan yihiin, waa dhiig muxuu ahaa kulayl badan, madow, muxuu ahaa urkiisa uu ka duwan yahay dhiigga caadiga wamaa ilaa dalik. Dumarka aad u yaqaan, fuqahadana mararka qaar waxaa waa kaga aqoon badan yihin dumarka. Xadiidka 43aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana Faatima binti Abi Xubaysh, gabadha Faatima binti Abi Xubaysh la yidhahdo, sa'alat الnabiya, nabiga weydiisay sala Allahu aleyh waali wasalam, faqaalat waxay tidhi: inii aniga ustaxaadu waa li dhiig shuban siiya, dhiig shuban ayaa muxuu ahaa liigu riday, ustaxaadu waa li dhiig shuban siiya, falaa athuru, ma daahir noqdo, afa adacu salaad, salaadda ma iskaga taga oo salaadda ma ka joogsada oo ma iska dhaafa? Faqaala nabigan wuxuu yidhi sala Allahu alay ali wasalam: laa, maya, ina dalika dhiig shubanka isaga ah cirqun waa xidid, walaakin warka lagu laabaya dacii waxaad ka tagtaa asalaata, salaadda waxaad iska daysaa qadara alayaami, ayaamaha iyo maalmaha qadarkood, allatii maalmahaasoo kunti aad ahaan jirtay taxiidiina mid xaysha fiiha ayada ayaamaha dhexdo, ayaamaha aad xaydi jirtay in la mid ah waxaa weeyaan salaada ka joogsa, uma intaas kadibna ikhtasilii, kor mayra oo qabaysa oo wasalli, duka weeyaan. Saasuu nabigeen sal Allahu alay ali wasalam. Gabadha Faatima bintu Abi Xubaysh, gabdha ilaa 10 ku dhow oo saxaabiyaad ahoo istixaado ama dhiig shuban uu ku dhacay ka mid tahay weeyaan, radia Allahu tacala canhunna jamiican. Marka nabiga u timid sal Allahu alay ali wasalam, waxay weydiisay: Nabi Allow, istixaada aniga igu dhacday, mana daahir noqdo, weligay dhiigay waa iska socdaa, ee maxaan sameeyaa? Salaaddii ma iska daya? Nabigu wuxuu yidhi: maya, waxaad samaynaysaa 7 maalmood haddii aad xaydi jirtay amaba aad mxuu 6 maalmood xaydi jirtay, intaad xaydi jirtay in la mid ah salaadda ka istaag. Kadibna markaad salaadda ka istaagto waxaad niyootaa inaad xaydkaada kaa go'ay, xaydkaada inaad go'ay niyo weeyaan. Kadibna qabayso oo xaydkii qofka qabaysana oo kale u qabaysa, kadibna ayaamihii caadiga hawad, kadibna waqtigi marka la soo gaaro sidii oo kale sameey. Saasuu nabigeena u sheegay sala Allahu alayh waali wasalam.
Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan riwaayad kale, walaysat ma ahaanin dhiig shubankaas bilxaydati, xayd ma ahaanin. Faida aqbalat alxaydatu, xaydka hadduu ku soo qaabilo ood kuu yimaado ood wakhtigii aad ugu tiragashay uu la soo gaaro weeyaan, fatruki salaad, salaada ka tag, fiiha ayaamaha ayaga ahaa salaada ka tag weeyaan. Faidaa dahaba markuu muxuu ahaa ayaamihii markay tagtana, faidaa dahaba markuu taga qadruhaa, qadarka ayaamihii markuu tagana, faqsilii dhaq canki adiga addama, dhiig iska dhaq weeyaan, wasallii kadibna tuka weeyaan. Istixaadada waxaa ayadna la mid ah albowl adaa'im aw salas lbowl, dhiigga muxuu aha iska socda. Kadalika waxaa la mid ayadna waxaa weyan bahashan muxuu dabaysha ayadana daa'im kuma ilaa dalik. Axkaam badan bay leedahay, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waa baabkan baabulxayd weeyaan. Marka qofka istixaadada qabto inay arrinta ayada samaynaysa ayuu nabigeena caday sal allahu aleh ali wasalam. Diinteenna inay xaraj ahayn oo yusri iyo sahaltaad garanaysa. Dhiigyaa socda, waxaa dhici karta dhiigga socda inuu yahay dam alxayd. Maca dalika maadaama tamyiiz iyo kala sooc uusan jirin meeshii, waxaa weeyaan waxay la mid tahay iyadna oo axkaamta noocaana muxuu aha ayaam adajaal, dajaalka maalmihiis waxaa ka mid ah yowmun ka sana, maalin sanad ahaa muxuu ah ayay ka mid ah. See salaada la yeelay marka uqdiru waa in la qadaro marka oo muxuu ah saacad, haddii saacad ay noo baaqi noqoto ilahay nama gaarsiiya waqtiga asaga ah. Dadka ay saacad marka ayada haystaan saacadihii ay tukan jireen iska tukanayaan, waa in la qadaro weyaan. Nabiga wuxuu yidhi hala qadaro sala allahu alay ali wasalam. Marka axkaamta shareecada wax culus oon la qaban karin lama arka. Ina hada diin yusr walan yushaada diina axadun ilaa halabahu. Diinteena dhanba waa muyasar, yasiru walaa tucasiru wabashiru walaa tunafiru. War waa janno, waa khayr, waa barwaaqa, waa wanaag oo dhan diinteenna. Saas marka ummad in muxuu aha diinta loo jeclaysiiye oo tabshiirkaas iyo wanaaggaas loo wado waa shay matluuba weeyaan. Nin baa waxaa dhacday dacwada marka laga hadla iyo dadka diinta gaarsiinteeda marka laga hadla, waxaan ka yaabaa inuu waqtiga una qabto tan wargala. Marka wadaad musaafira magaalo yimid, nin sheekh oo aad u aqoon fiican magaalada u joogay. Marka wadaadkii yidhi bal magaalada ka warran, dacwada saytaa, xaaladda waa side? Markaasuu yidhi khayr ummaddan ma laha, ummad khayr lah ummaddan intaasoo sana dhex jooga, wax diin ay qaadanaan ma laha, wax inkaar ay ku dhacda weeyaan, bale wax qaba weeyaan. Seed u wacdisaa dadka, seed yeeshaa? Markaasuu yidhi naar Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadaab iyo cuquubaad iyo muxaramaad, wax alle wixiiba khatar ahaa oo dhan uunu sheegaa. Dadkan dad ay waxgalaan ma ahan, naartii halkan usoo dhigaa, maca dalika waxay ka sii qaadaan qalbi angeg. Markaasuu yidhi ikaad ikaad. Wadaadka wuxuu yimid masjidka, kalima isin yiri masjidka anaa kalima ka jeedin, masjidka yimid. Markaas wadaadkii mabarku ka istaagay, wuxuu yidhi nimiyo bishaaraysta. Wuxuu ogaaday ninkan inuu tarhiib bas ku wado ummaddii, ilaan diinta waxaa la rabaa raqaban wa rahaban, altarghiibu waltarhiib, marna inaad dadka la cabsigeliyo, marna waxaa weeyaan la rajogeliyo aa loo baahan yahay. Wadaadku wuxuu yidhi bishaaraysta, ahlu khayr baa tihiin intiina masjid ku jiro, maxaa yeelay markii aad soo weyse qaadateen ood weysadii aad muxuu samayseen, dembigiinoo dhan waa la daaday. Sidiisaba muxuu dhibic u dambayso biyaha inka dhibcay dembigiinni saasaa loo daaday. Masjidkaas muxuu soo aadeen soomahan, tilaabo kastoo soo qaadeen, meeqa tilaabo soo qaad adiga inta intii waxaad qaadeen dembi muxuu darajadiina kor loo qaaday, haakada. Masjidkaas soo gasheen waxaa weeyaan salaada ku jirtaanba oo adi ninkii bishaara muxaadaro mar wanaag badan buu u galay, maalin danbuu ku celiyey, maalin saddexaad dadkii masjidka cararayba ummaddu ay soo xaroodeen, ummaddii oo dhanba gig masjidkii ay ka soo buuxsameen. Ninka asaga marka wuxuu noqday mataqaanaa ina minkum munafiriin, war waxaa idinka mid ummad diin dad ka ceyriyo. Adiga waxaa loo baahan yahy qofka daaciga iyo qofka aalib cilmiga iyo qofka sheekha ah inuu heshiis dhex dhigo rabbigii addoonkan miskiinka iyo rabbigiis inuu heshiisiiyo, oo addoonkan uu muxuu aha u keena u gaarsiiyey marxalad uu rabbigiis la heshiiyo. Laakiin aad ummaddii ku dirta muxuu ahaa raggii kuwii muxuu ahaa dad waxaa la sheegaya dad soo islaamay, markuu soo islaam maanta Ramadaanaad Ilahi waafajiy subxana wa tacaala. Markaasuu yidhi ma soo islaamta, ahlan wasahlan, soo dhawow. Salaaddii cisho, salaaddii maantii horta wuu soonsiiyey, wuu soonnaa. Markuu soomay salaadda biin yaroo timir iyo waxbuu muxuu saa u taabsiiyey, kadibna salaadda cishu salaad maqrib geliyey, salaadda cishu haddana wuxuu geliyey, kadibna taraawiixda dabada uga qabtay, kadibna ayaamihii la xamaasaysnaay ahayd oo muxuu saddex jus lagu tukan jiray saddex jus madax u geliyey. Subaxdii wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan maca salaama nimi asdayda in kala guurna. Marka baabka isaga waa sheekh loo baahan yahay weyaan in aad muxuu ahaa loogu dadaalo weyaan. Marka diinta in dadka loo taysiiriya waa wax loo baahan yahy. Macnaheedana maahan diinta in lagu ciyaaro oo dadka aanan waxa cazaa'imta iyo xaqa aan loo sheegin, macnaha taas ma ahan. Marka waxaa la rabaa qofka inuu kafat almiisaan laga dhiga xaqa weeyaan, oo muxuu aha dadka marna wanaaggii loo sheega iyo waxay la kulmayaan, marna dhibka iyo culayska jira loo sheega weyaan, dadkan aan Ilaahay laga quusin subxaana wa tacaala. Xadiidka 45aad, can Caaishata radi allahu tacala canha radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan ahay aqtasilu mid qabaysa ana aniga wa rasul rasuulka alle sal allahu alay ali waslm min inaa'in waal baan ku qabaysan jirnay.
Xadiidkan ka soo tagay miya? Can Caaishata radi allahu tacala canha. Marka waxay noqonaysaa inaan tartiib u soconno, booditaanka tirabata. Haddii aan 10 xadiid galna marka ay ugu qabsanin oo xadiid kitaabka u gaaro muxuu ahaa dhowr bilood. Can Caaishata radi allahu tacala canha ana Umma Xabiiba, Umma Xabiiba gabadha la yidhahdo oo nabiga xaaskiisa sal allahu alay wali slm, nabiga xaaskiisa la dhalatay, nacam, ustuxiidat, dhiig shuban baa lagu riday, 7 siniina, 7 sana ayaa lagu riday dhiig shuban. Fasa'alat, waxay weydiisay rasuul Allah, rasulka alla sala allahu aleyh wali wasalam, can dalika bay ka weydiisay. Fa amarahaa, nabigu wuxuu amray, an takhtasila, inay kor mayrato ama ay qabaysato. Qaalat, waxay tidhi, fa kaanat, waxay ahayd Umu Xabiiba, takhtasilu, mid u qabaysata, likulli salaatin, salaadla arka way qabaysan jirtay. Maxay u samaynaysaa? Tawarucan. Dariiqadii hore oo gabadhaas la faray way samayn kartay, laakiin inay muxuu ahay diinteed u dadaasho darteed ay salaad kasta u niyooni in muxuu xayd ay ka qabaysan, saasay muxuu ahaa si ay maalinba u dhaafin weyaan, radia allahu tacala canha wa ardaaha. Waa ixtiyaad, laakiin sida asalka waa sidaan soo sheegnay weyaan, oo xadiidka nabiga inuu sheegay sal allahu aleyh wali wasalam. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kuntu waxaana akhtasilu mid qabaysta ana aniga wa rasul rasulka alla sal allahu aleyh wali wasalam min inaa'in waaxidin, hal waal ayaan ku qabaysan jirnay, kilaana, labadanagana, junuuban, anagoo janaabo qabna, labadanaga anagoo janaabo qabna ayaan hal waal intaan dhexda naga dhiganno aan ka qabaysan jirno, ay leedahay, radia allahu tacala anhu ardaha. Xadiidkan horey ba usoo sheegnay aan filaya, soo marnay qayb ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa nabigeena sal allahu alay ali wasalam, tan kale xadiidka 46aad, ya'murunii mid ifara, faataziru, gorgorod ayaan soo xihan jiray. Itizaarka waa hoosguntiga in la xirta, gorgorod unbaa booskaas sooma. Faataziru waa gorgorod xihan jiray oo fa yubaashirunii, nabiga sal allahu alay ali wasalam uu ila fara ciyaari jiray, oo waxaa weeyaan ninka iyo naagta wixii dhexdooda mari jiray ayaa dhexdanaga mari jiray weeyaan. Wa ana anigan xaydun, anoo xayd qaba, saas ay leedahay, radi allahu tacala anhu arda. Yahuud waad garanaysaa, markay naagta xaydka qabto lam yu'aakiluuha walam yudaajicuuha, guriga xataa way ka bixi jireen, bannaankaas halkaasa laga maraya. Dariiqadaas ayuu nabiga khilaafay sal allahu alay wasalam, wuxuuna baraayey saxaabadiisa iyo ummaddiisa arrintaas inay waxba ka jirin, laakiin meesha muxuu ahay dhibka uu ka jira, walaa taqrabuuhunna, meeshaas dhibka uu ka jira, adaagaas uu ka jira in laga fogaado, lakin waxaan kale waxba dhibaato ma lahan weyaan. In oo hoosguntiga muxuu ahaa qaybtaas hoose oo gorgoradda gabadha ay xirato ana waxaa weeyaan dhibkaas iyo wixii meesha ka imaan lahaa inay meeshii ay ka imaanin oo muxuu aha xaaladaas la dadaala ayuu nabigu u sameeyey sal allahu alay ali wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigeenna, kan saddexaad, xadiidka 47aad weeyaane, yukhriju mid soo bixiya ra'sahu, madaxiisu bannaanka iisoo dhigi jiray, daaqadu ka soo bixin jiray, ilaya aniga, wa huwa nabigeena muctakifun, isagoo masjidka ku dhex ictikaafadsan ayuu nabiga madax iisoo saari jiray, iisoo bixin jiray. Fa aqsiluhu, markaasaan dhaqi jiray madaxii nabiga sal allahu alay ali wasalam, wa ana xaydun, anoo xayd qaba. Marka qofka xaydka qaba waa lala saaxan karaa. Qofka xaydka qaba waxaa weya mubaasharo iyo faracyaar waa lala samayn karaa. Waxaa weeyaan qofka xaydka qaba qof daahir ah oo muxuuha caadi ah madaxiis way dhaqi kartaa, wax qoyan way samayn kartaa, way u dhaqi kartaa, wax dhibaata ma lahan. Qofka xaydka qaba waxaa weya jirkeeda waa nadiif, waa daahir weeyaan. Inta dhiigga uu taabtay waa baab kale, lakiin inta kale waa daahir. Waa noo imaan doontaa nabigeena sal slam oo baga Caaisha radi allahu tacala anhu ardaaha iyadoo xayd qabta qur'aanku akhrina isagoo maxasaa ugu tiirsan. Marka arrinta iyada waxaa lagu khilaafaya, kaana yajtahidu wayumcinu fii mukhaalafati alyahuud. Nabigu wuxuu aad ugu dadaali jiray inuu khilaafo nimankaas inkaarta ku dhacday oo yahuudda weeyaan. Nacam. Xadiidka 48aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasul rasulka al wuxuu ahay sal allahu alay wali wasalam yattakiu mid ku dangiigsada oo ku tiirsada fii xijrii, dhabtayda ayuu nabiga aad ku dangiigsan jiray oo muxuu ku tiirsan jiray weeyaan. Wa ana anigana xaa'idun, anoo xayd qaba ayaa nabiga ku tiirsan jiray dhabtayda, oo fa yaqra'u, kadibna wuxuu akhrin jiray alqur'aana, qur'anku akhrin jiray. Waa xadiidka hadda aan tilmaamaya weeyaan. Marka gabadha xaydka qabta waa qof abiici caadi, wax cuntaday karinaysaa, waxaa weeyaan waa lala saaxanaya, qur-aanka iyadoo muxuu lagu tiirsan yahay la akhrinaya, wamaa ilaa dalik, wax ishkaal haba yaraato oo ay qabta intaas yar unbaa la iska dhowraya weeyaan in muxuu loo dhowaado. Xadiidka 49aad, can Mucaadata binti Cabdillaahi qaalat, waxay tihi Mucaada: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu tacala canha wa ardaaha ayaan weydiiyey, um lmuminiin weeyaane, uma almu'miniin. Faqultu, waxaan dhahay leedahay: maa baalu lxaa'idi, naagta xaydka qabta maxaabay taqdii ay u qadaynaysaa asawma, soomka ay u qadaynaysaa, walaa taqdi salaata, salaadan ayn u qadaynaynin? Gabadha xaydka qabta maxay soomkana u qadaynaysaa ay salaadan u qadaynaynin? Caaisha ay weydiinaysaa radi allahu tacala anhu arda. Waa xir, waxa weyan waa qof mucaadada, waxa weeyaan aalibati cilmi weeyaan, cilmi alab ay ka tahay iyada. Faqaalat, waxay tihi Caaisha um lmuminiin: axaruuriyatun, ma khaarijiyad baad anti adi tahay?
Khaarijiyad xaruuriyada, xaruurada waa magaalo ku taalla Kuufa meel agteeda, oo awalu firqatin min alkhawaarij meel ay isku aruursadaan ay ka soo baxaan magaaladaas u horreysay. Lidalika magaaladaas loo nisbayn jiray. Tashadudka iyo isku adkayn diinta isku adkaynaysa ayaan la yaabanahay, ma qolyahaasaad ku biirtay ood qolyahaas ka mid tahay ku tiri. Qofka muxuu ahaa diinta isku adkeeya marka ceebta ay saxaabada ay ku ceebaynaan fiiriye. Xataa qof su'aal caadi weydiiyey ayaa waxaa lagaga shakinaya inuu muxuu aha halkaas. Lidalika diinteena waa diin sahal ah, waa diin muxuu ah khayr. Ummadaanna waxaa ilahay baa umantay subxana wa tacaala, wanaagoodan isaga inuu muxuu raba ayuu islaan uu ka dhigay. Marka in lagu adkay diinta oo muxuu ahaa diinta lagaga dhigay wax un imtixaan ah oo waxa un taagtaagan, macnahaas ma aha. Diintan waa sahal, diintan waa diin raxmo weyaan. Nabigeedana waa nabiy raxma, rabbigeedana waa raxmaan raxiim, rabbigoodana waa raxmaan raxiim weyaan. Marka axaruuriyatun anti, adiga ma waxaa tahay khaarijiyad? Faqultu waxaan dhahay lastu bixaruuriya, ma ahi allahayka alla kuwaas inkaarta ku dhacday ma ahi. Walaakinii warka mxuu walaakinii aniga as'alu waxaan weydiinayaa, walaakinii as'alu su'aal weydiina iga tahay, cilmi kororsi bay iga tahay. Walaakinii as'alu waan weydiinaya weyaan. Warka lagu laabaya aniga haddii aan nahay muxuu ahaa Mucaada, waxaan weydiinayaa xukunka arrinta ayada oo arrinta su'aal baa iga tahay. Faqaalat waxay tihi kaana wuxuu ahaa yusiibunaa dalika, dhiigga waa nagu dhici jiray waqtiga nabigeena sal allahu alay ali wasalam. Fa nu'mar waxaana la fari jiray biqada'i asawmi, soomka inaan qadaynana la fari jiray. Walaa nu'maru nala fari jirin biqada'i asalaati, salaada inaan qadayna intaasa kugu filan. Walaa nu'maru biqada'i sala, salaadda inaan muxuu qadayna lama fari jirin. Qofka muminka marka Ilaahay baa saas yiri, rasuulkiisa saas yira ku filan. Warkan looma baahna. Marka warkan kaloo tirada badan wax weyn ma taraya weeyaan. Kitaab asala, kitaab ahaara marka waa xirmay. Kitaab ahaara bifadli illahi caza wajal waan ka soo baxnay. Haddana waxaan gelaynaa kitaab asala. Salaadda xagga luqada waxaa la yidhahda adducaau, duca ayaa la yidhahda salaadda. Xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun biاltakbiiri mukhtatamatun biاltasliim. Waa erayo iyo hadal iyo hadallo iyo ficilo la sameeyo oo gooni ahaan loo sameeyo, hab gooni loo sameeyo, lagu bilaabo takbiir, Allahu akbar lagu bilaabo, lagu dhammeeyo tasliim, assalaamu calaykum. Waxaa kaloo lagu sheegaa cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin macluuma. Macnahan ayaana ka qurux badan macnihii hore oo cibaadada taas hore kuma jirin. Cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin macluumatin awaluha atakbiiru wa aakhiruha atasliim. Waa cibaada, cibaadadaas oo muxuu ahay hadalla iyo erayo la yidhaahda mxulah iyo ficilo la qabto. Ficiladaas iyo erayadaasna waa wax la yaqaano kooban oo nin walba wuxuu rameeya rabo uusan ka samayn karin. Waxay ku bilaabanaysaa Allahu akbar, waxay ku dhamanaysaa muxuu ahaa assalaamu calaykum. Salaadda marka waa taas weeyaan. Salaadda waxaa weeyaan thani ruknin min arkaani alislaami weeyaan. Kitaabu salaad waan ka soo baxnay. Waxaan u gelaynaa marka baabkii hoos yeelay oo ah baab almawaaqiit, waqtiyada salaada la dukada ayuu baab yahay, muxuu aha ayadna la gelaya baabka isaga weeyaan. Muadinka ma joogo sooma? Nacam. Mawaaqiit waxaa weeyaan waa jamci miiqaat, waqtiga salaada la dukada oo la jamciyo ayaa la yihahda weyan. Baab almawaaqiiti, waqtiyada salaada ayuu baab yahay baabkan weeyaan. Xadiidka 50aad, can Abi Camrin Ashaybaaniy, ninkaas waxaa laga wariyey, wasmuhu Sacd ibnu Iyaasin, qaala wuxuu yidhi ninkaas: xadaanii waxaa ii warramay saaxibu hadihi daar, gurigan aad u jeedaan ninkii iska lahaa ayaa ii warramay. Wa ashaara wuxuu ku tilmaamay, uu ku fiiqay, biyadihi gacantiisa, ilaa daari Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu wa ardaa. Guriga Cabdillahi bn Mascuud ayuu farta ku fiiqay weeyaan. Gurigaa ninka lahay baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi ninka gurigaas lahay waa Cabdullahi bn Mascuudi: sa'altu nabiya, nabigan ayaan weydiiyey sala allahu calayh waali wasalam, ayu lcamali, camalkiiseeba, axabu la kalgacaylo badan yahay, ila Allahi alla weyne, caza qaalibahay wajalla weynaaye. Camal la qabta ilahay agtiisa yaa looga kalgacaylo badan yahay oo looga muxuu ahay xubi badan yahay? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu, salaad oo calaa waqtihaa waqtigeeda la tukada ayaa ilahay agtiisa looga kalgacaylo badan yahay weyaan. Waqtigeedii salaad lagu tukada ilahay aad buu jeceliy subxana wa tacaala. Qultu waxaan dhahay: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada ku dhashay oo labada maxaa qofka dhashay inuu u baarinimo falo, ama ha noolaadeena oo baarinimada caadigaheed weeyaane, ama ha dhinteeno, oo waxaa weeyaan ducadii iyo sadaqadii iyo wax lamidka weeyaan. Lidaalika culimmada waxay leeyihiin qofka waxaa weeyaan labadiisa waalid ducadooda aan hilmaamin waa saalix.
Binafsi qowli rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, aw waladun aw waladin saalixin aw saalixun, labadaba waa dhib ma lahan, yadcuu lahu. Marka waladka u duceeye labadii dhasho waa saalix. Marka nabiga u marka tahay sal allahu alay waslm, culimada saasay ka istinbaadeen weyaan. Marka tan labaad, biru lwaalidayn, labada qofka dhashay inuu u baarinimo falo ayaa ku xigtay. Qultu waxaan idhi: uma ayu, maxaa ku xiga, nabi allow? Qala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, jidka alle oo lagu jihaada ayaa ku xigta ayuu nabigeena leh sal allahu aleh waali wasalam. Saddexdaas qodob ayuu isdaba dhigay. Marka waxaa ugu fadli badan alsalaatu calaa waqtiha. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii bihina, warka isaga waxaa ii warramay rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalam, nabigeena ii warramay. Walow istazadtuhu, haddii aan ka kordhid dalbi lahaa oon muxuu ahay ziyaado ka dalbi lahaana, lazaadani, waa ii biirin lahaa, waa ii kordhin lahaa weyaan. Oo haddii aan uma ayu aan dhihi lahaa, mid kaloo ii sheegi lahaa. Xadiidkan marka waad garanaysaan, rag waxaa jira nabiga weydiiyeen sal allahu alay ali wasalam salaad waxaana loogu bilaabay. Xaalka qofkay ku xihanta marka xaalka qofkay ku xihan tahay. Nabiga wuxuu ninka qof ka yaqaana meelaha uu qofkaas ku gaabiyo oo muxuu inuu ku dadaal loo baahan yahu nabiga u ishaari jiray. Tabiib alquluub, quluubtu tabiib u ahay sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiidka 51aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tii Caaisha: kaana rasuula, rasuulka al wuxuu ahay sala allahu aleyh waali wasalam, yusallii mid tukada alfajra, salaada fajar, fayashhadu, waxaa la soo xaadiri jiray oo imaan jiray macahu, nabiga maciisa waxaa imaan jiray salaada fajar nisaaun, dumar ayaa imaan jiray oo min almu'minaati, mu'minaadka ka mid ah, mutalaficaatin, isku duduubay, bimuruutihinna, garaysyaalkooda. Garays ma taqaanaan? Marooyinkan caadiga oo guntiinooyinka iyo bahallahan weyn, muxuu ahaa, muruudka kuwaas weyaan. Waa muxuu marya calaamooyin la weeyaan, amaba dee muxuu ahaa xijaabkan caadigaba ha noqdo, habeennimo dabcan. Uma intaa kadib yarjicna, waxay u laaban jireen ilaa buyuutihina, guryahooda ay u laaban jireen markay salaada ka baxaan. Maa yacrifuhunna, iyadoosan garanaynin, axadun, qof uusan garanayn ay guryaha u laaban jireen. Maxaan loo garanaynin? Min alhalasi, min ajli alhalasi, humumaawga iyo mugdiga dartiis ayaan muxuu aha qof garana aan loo arkin weeyaan. Xadiidkan wuxuu caddaynaya nabigeena sal allahu alay ali slam inuu tukan jiray salaada fajar. Markuu nabiga salaada fajar tukadana, gabdhaha muslimaadka ay salaada fajar imaan jireen inay bannaan taha laga qaadanaya, ilaa idaa khiifa alfitna aw darar, fitna iyo darar haddii aan laga baqin inay imaan karaan salaada fajar gabdhaha muslimaadka. Tan kale, in ay waxaa iyagoo muxua duduuban oo xijaaban ay imaan jireen. Tan kale oo saddexaad, xukun saddexaad weeyaan. Kan afaraad, salaada inuu nabiga wakhti hore tukan jiray oo salaadda markuu ka baxa wakhti iyadoo muxua mugdi lagu jiro oo qofka socdaan la garanaynin ayaa nabiga salaada ka bixi jiray. Afarta xukun ayaa xadidka ku jirta weyaan. Xadiidka 52aad, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana nabi, nabigan wuxuu ahay sal allahu alيh wali wasalam, yusallii mid tukada aduhra, salaada duhr, bilhaajarati, wakhtiga kulaylka ah ayuu nabiga tukan jiray. Wakhtiga kulul oo qoraxda aad ay u kululaato oo bartamaha ku taagan tahay oy wax yar un dhaqaaqda ayuu nabiga tukan jiray. Wax yar un ay dhinaca u leexata weyaan. Haajarada markay bartamaha ku taagan tahay wax yar dhaqaaqda weeyaan. Nacam. Kow. Waalcasra, salaadda casr nabigu tukan jiray, washamsu, qoraxdana, naqiyatun, iyada oo muxuu ahaa nadiif ah oon weli muxuu aha booraawi waxba ay gelin oy qoraxda sideedii tahay, oo laakiin dee waqtigii la gaaray ayuu nabiga tukan jiray. Waalmaqriba, salaadda maqribna wuxuu tukan jirnay idaa wajabat, markay dhacdo oy qoraxda godka sii gelaysa horuu ka tukan jiray nabiga sal allahu alay ali wasalam. Waalcishaa, salaada cishana wuxuu tukan jiray axyaanan, waqtiya iyo axyaanan. Waalcishaa, salaada cishana, axyaanan wa axyaanan, axyaanan yuqadim wa axyaanan yuahir. Mararka qaarna waxa uu soo hormarin jiray, deg deg u tukan jiray, mararka qaarna dib uu dhiga jiray. Idaa ra'aahu, markuu nabiga arko, ijtamacuu, marka inay wada soo aruureen, cajala, salaad uu dadejin jiray. Wa idaa ra'aahum, hadduu arko, abtow, inay dib u dhaceenna, akhara, dib buu dhigi jiray nabiga sal allahu alay ali wasalam. Wasubxa, salaada subaxna, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu alay ali wasalam, yusaliiha mid tukada bikhalasin, humumow amaba mugdi ayuu nabiga ku tukan jiray sal allahu alay ali wasalam. Alhaajaratu maxaa loola jeedaa? Hiya iyada shiddat alxari, kulaylka daran ayaa la yidhahdaa weyaan. Bacda zawaali, markay qoraxda saa u yara zuusha oy muxuu ahay bartamaha saa ugu yara zuusha waxaa weeyaan ayaa la yidhahdaa weeyaan. Masalada khalaska, takhliis, oo in salaadda muxuu ahaa humaawga la tukada, jamhuur ahlicilmi ayaa qabaan. Nimanka la yidhaha xanafiyadana waxay qabaan in salaada fajar ilaa ay ka caddaato oo muxuu si fiican muxuu bannaanka dadka ay muxuu aha isu arkaan in la tukada. Salaada casarna waxay qabaan saasoo kale isfiraar, inay ilaahay ka borooday qoraxda ay dhicitaan kaga dhawaatay ay qabaan weyaan.
Marka Xanafiyada ayaa baabkaas xoog muxuu aad uga hadasho weyaan oo dhankaas u badan. Lidalika masaajida hadda qolyaha Hindida ay leeyihiin, Hindidadu Axnaaf waa taqaanaan. Goormaa la tukadaa meeshaan? Ya, 11 sac la tukadaa. Marka hala yaabina, waxaa weyan waa nimin meel maxaa ku qotamo weyaan, axaadiis iyo adilo badanna muxuu aha dhabarka ay u saaran tahay. Xadiidka 53aad, can Abilminhaal waxaa laga wariyey ninka la yidhahdo Sayaar ibnu Salaama, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan galay, ana anigii wa abi, aabahay oo Salaama ah, calaa Abi Barzata Alaslamiyi, saxaabigaas ayaan u galnay, radia allahu tacala canhu. Faqaala lahu, wuxuu yidhi abi, aabahay wuxuu ku yidhi: xadinaa Abu Barza, muxuu ahaa Abu Barza, waxaad noogu warantaa kayfa sidii kaana uu ahaa rasuululahi, rasuulka alla, sala allahu aleyh waali wasalam, yusallii mid tukada almaktuubat, salaada faradka siduu tukan jiray nooga warran. Faqaala wuxuu yidhi Abu Barza: kaana nabigan wuxuu ahay sal allahu aleyh waali wasalam yusallii alhajiira, salaada duhur, hajiir waqti kulaylaha, yusallii wuxuu tukan jiray alhajiila, midda kulaylka badan. Wa hiya taasna allatii tii weeyaan oo tadcuunaha aad ugu yeertaan aluulaa, salaada hore aad ugu yeertaan, salaada duhur weeyaan. Hajiirka isaga ayaa marka hajiir ugu yeeray, ayagana wuxuu yidhi waxaad ugu yeertaan aluulaa, asalkana maxay tahay? Aduhr. Hajiirka tii kulaylka badnayd markii muxuu ahaa tii waqti kulaylaha la tukanayo kala jeedaa. Taas adinkana waxad u taqaanaan aluulaa, sharcigana muxuu yaqaanaa aduhr. Saas weeyaan. Taas ayada nabiga wuxuu tukan jiray, wuxuu yidhi kaana wuxuu nabigan yusalli mid tukada alhajiira, salaada kulaylaha la tukada oo kulaylka badan ama waqti kulaylaha la tukada. Wahiya iyadana allatii tii tadcuuna ad u yeertaan aluulaa, tii koobaad weeyaane. Xiina goor ayuu nabiga tukan jiray tadxadu shamsu, qoraxda ay iilato wax yar, ay saas ay zuusha, ay ka leexato bartamaha samada weyaan. Tadxal ay tadxadu ashamsu, qoraxda ay leexato weyaan oy iilato. Wa yusalli, nabigu wuxuu tukan jiray alcasra, salaada casarna. Uma wayusalli, nabigu wuxuu tukan jiray alcasra, salaada casar ayuu tukan jiray. Markuu tukada, uma intaa kadib yarjicu, wuxuu noqon jiray axadunaa, midkanaga, ilaa raxlihi, gurigiisa. Raxligan hadda waxaa loola jeeda ilaa manzilihi weyaan, ilan waa la degan yahay, Madiina la joogaa. Ilaa raxlihi, gurigiisa muxuu aadi jiray oo fii aqsa almadiina, magaalada Madiina meesha ugu fog ah ayuu aadi jiray. Washamsu, qoraxdana, xayatun, weli ay nooshahay oo aad u xoog badan tahay, kulushahay oo weli ay muuqato, ay xoog badan tahay. Xayada waa muxuu ahaa qoraxdii oo haba yaraato waxay soo gelin markii qoraxda ay dhici rabto ama ay soo yara baxda, ma ogtahay, saafi ma ahan. Marka qoraxdii oo saafi ah ayaan muxuu aha gurigiisa qofku aadi jiray. Weliba riwaayaadka qaar waxay leeyihin laga soo laaban jiray. Wanasiitu, waxaan hilmaamuu leeyahay Abi Barza, maa qaala nabigu wuxuu yidhi fi lmaqribi, salaada maqrib sida loo tukan lahay, siduu u tukan jiray ayaa cafwan. Wanasiitu ninka muxuu ahaa ninka la yidhaha Salaama ayaa dhihi. Salaama wuxuu leeyahay: wanasiitu, waxaan hilmaamay, maa qaala wuxuu yidhi fi lmaqribi, salaada maqrib wuxuu yidhi Abu Barza ayaan hilmaamay weyaan. Sida uu u sheegay iyo waqtiga la tukanay waa hilmaamay. Waad garanaysa saxaabada waracooda, bal arka, wuu caddaynaya wuxuusan aqoonin. Wa kaana wuxuu ahaa yastaxibu mid muxuu ahaa jecel an yu'akhira, inuu nabiga dibdhiga, min alcishaai, salaada cisho xaggeed, allatii taasoo tadcuunaha adinkaad ugu yeerta alcatama, cisho geelmaal aad u taqaanaan, amaba wakhtiga mugdilayda aad u taqaanaan. Nabiga sal allahu alay ali wasalam dib in dib loo dhiga jeclaan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigeen yakrahu mid naca annawma, in la hurda, qablaha, salaada cisho ka hore in la hurda oo nabiga waa nici jiray, ilaa daruura. Haddii daruura ay dhacdo waa baab kale weeyaan, ood hurdo la dhaadhacayso ood salaada cisho tukan karin, inaad isyar tuurto ood muxuu ahaa telefoon ku buuxsato ama tira wax laga kiciyo, dhib ma lahan weeyaan. Walxadiida, in la sheekeeyana, bacdaha, salaada cisho kadibna, waxaa weya nabigu waa nici jiray, si salaada fajr aan loogu hurdin iyo qiyaamu leylka laftirkiisii. Wa kaana nabigeena wuxuu sal allahu alay ali wasalam yanfatilu, mid ka go'a oo ka baxa, min salaati alghadaati, salaada fajar wuxuu ka bixi jiray, xiina goorta oo yacrifu u garta alrajulu qofka jaliisa, qofka la fadhiya markuu garta ayuu nabiga salaada ka bixi jiray weyaan. Xadiidka hore muxuu ahaa bikhalas. Wa kaana nabigeena wuxuu sal allahu alay wasalam yaqra'u mid akhriya fiiha salaada subax bisittiin ila almia, 60 ilaa 100 aayadood inta udhexaysa ayuu nabigeena ku akhrin jiray weyaan sala allahu aleyh ali wasalam. Xadiidkan marka axaadiista ayaa nimanka la yihahda Xanafiyada ay daliishadaan ayuu ka mid yahay weyaan, waana xadiid dheer. Xadiidka 54aad, can Caliy bn Abi Taalib radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi, can Caliy bn Abi Taalib waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, qaala wuxuu yidhi yowma alkhandaqi, maalinta dagaalka Khandaq, godka maalinta magaalada Madiina lagu wareejiyey, ghaswat laxzaabna waa loo yaqaanaa, ayaa nabigeena wuxuu yidhi: mala'a allahu, allaha buuxiya, qubuurahum, qubuurtooda allaha buuxiya, iyo wa buyuutahum, guryahooda allaha buuxiya, naaran, naar allaha ka buuxiya. Gaaladii ula jeedaa. Kamaa sidii ha ugu buuxiya shaqaluuna ay nooga mashquuliyeen Can isalaati alwustaa, salaada casar siday nooga mashquuliyeen waxaa weeyaan guryahooda iyo qubuurtooda naar Allah ka buuxiye. Xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, saasuu nabig yiri sal allahu aleyh wasalam. Salaada casar ayaa sidii god loo qodaayey oo un difaac loogu jiray oo muxuu loo mashquulsanaa ayaa salaaddii casar ba la hilmaamay, iyadoo qoraxdii ay sii dhinaca gelisay ayaa la arkay. Inta la weyse qaadanaya muxuu ahaa habeenima waxaa la gaaray, maqribaa la gaaray. Kadib nabigeena gaaladu habaar, wuxuu yidhi qubuurtooda iyo muxuu aha guryahoodaba naar Allah ka buuxiyo. Waxay naga mashquuliyeen salaaddii Ilaahay iyo dikriga Allah naga mashquuliyeen weyaan. Wa fii lafdin limuslim shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen can asalaati alwusta, salaaddii casr bay naga mashquuliyeen. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Qofkii salaada casr ay ka tagta fakaannamaa wutira ahluhu wamaaluh. Qofkii salaada casr ay ka tagto qof maalkiisii iyo ahlkiisii o dhan hal mar la wada halaagay ayuu la tooyahay nabiga sal alla alay slam. Axaadiis kale waxay leeyihiin faqad xabita camaluhu, camalkiisao dhan wix alla wix camal ahaa way buriyaan weyaan. Waa khatar. Marka salaada casr aad ha looga dadaalo weyaan iyo salaadaha guud ahaanba. Nacam, shaqaluuna waxay naga mashquuliyeen, wa fii lafdin limuslim shaqaluuna waxay naga mashquuliyeen can salaati lwusta, salaada dhaxa ay naga mashquuliyeen oo casarka ahayd, salaat alcasri weeyaan nabigaa fasiray sal alla alay slam. Marka ijtihaad iyo ra'yi meeshan uma baahno. Uma sallaha, nabigu tukaday bayna almaqrib walcishaa, maqribkii cishaa, maqribkii hormariyey muxuu aha waxaa weeyaan salaada maqrib markii la galay kadib ayuu muxuu aha tukaday weeyaan. Sallaha nabigu wuxuu tukaday bayna almaqrib, salaada maqrib iyo walcishaa dhexdooda tukaday weeyaan. Walow waxaa u sugnaatay Muslim can Cabdillahi bni Mascuudin qala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Mascuud xabasa waxay xabiseen almushrikuuna. Xadiidkan waa xadid 55 dabcan. Xabasa waxay xabiseen almushrikuuna, mushrikiintu waxay xabiseen oy ka mashquuliyeen rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ay ka mashquuliyeen can salaati alcasri, salaada casr bay ka mashquuliyeen, xataa axmarat ilaa salaadii, ilaa qoraxdii ay ka casaato oy gaduud ka noqoto, aw isfarat ama ay ka boorowdo. Dabcan waa qorax sii dhacaysa oo sanka dhulka dhigtay weeyaan. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam shaqaluuna waxay naga mashquuliyeen can asalaati alwustaa, salaaddii dhexay naga mashquuliyeen, salaat alcasri bay naga mashquuliyeen. Mala'a allahu ajwaafahum, calooshooda iyo muxuu aha uurkooda Allah ka buuxiye, naaran naar Allah ka buuxiye. Ow qaala nabigu wuxuu yidhi xaasha Allah, maxaa qoran? Xasha allahu, allaha ka buuxiye. Alxashwu muxuu ahaa barkimaha iyo waxyaabahaas, waxyaabaha la geliyey, maxshuw waxyaabahaas ayaa la yidhaha xashwiga. Xasha allahu, allah ka buuxiye oo allah muxuu ku cuba ajwaafahum calooshooda iyo qubuurahum qubuurtooda naaran naar allah ka buuxiye weeyaan. Nimankaas dhib badan bay geysadeen, habaar badan oo ku dhacay. Marka xadiista qaar waxaad qofkii yara dareemi karaa in qoraxda ay dhacday oo kadib markay qoraxda dhacday nabiga sal allahu alay ali wasalam uu muxuu ahaa habaaray qolyahan, kadibna salaada la tukaday. Qaarna waxaa ka muuqata in salaaddii ay qoraxdii ay sii dhacaysa. Waxaa lagu jamcinaya marka ishkaalkaas, nabiga markuu muxuu ay ku baraarugay arrinta waxay ahayd mar qoraxdii ay sii liiqaysa oy sii dhacaysa. Markuu baraarugay maxaa loo baahan yahy marka? In la weyse qaato. Inta weysadii diyaargarowga lagu jiray qoraxda waaba dhacday. Marka saasaa lagu jamcinaya weyaan labada xadiid iyo axaadiista ay daahirkeeda tacaarud tahay weyaan. Xadiidka 57aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi idaa uqiimat isalaa, salaadda haddii la aqimo, wa xadara alcashaau, cashadiina la keeno. Ma la boodo? Waa jacaylka ada qaba in muxuu ahaa 60 gaarsiiye. Nacam. Xadiidka 56aad kitaabkan isku dhegdhegay malaha xadiidka kitaabka muxuu in la bedelay noqonaysa marka. Can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas ictama wuxuu dib dhigay, uu mugdiyeeyey, ictama wuxuu mugdiyeeyey annabiyu nabiga sala allahu alay ali wasalam bilcishaai, salaada cisha ayuu mugdiyeeyey oo dib u dhigay weeyaan. Fakharaja Cumaru, Cumar ayaa soo baxay ibn Khataab radi allahu tacala canhu, faqaala wuxuu yidhi alsalaa ya rasuula allah, rasuulka allahu salaadii waa la gaaray, saasuu nabiga uu yidhi Cumar bn Khataab radi allahu canhu, radi allahu tacala anhu ardaa. Raqada annisaau wasibyaan, nabi allow dumarkii iyo carruurtii way hurdeen. Raqada waxaa saaxday oo hurday annisaau dumarkii iyo wasibyaanu, carruurtii way hurdeen weyaan. Fakharaja anabiyu, nabigaa soo baxay, wa ra'suhu walxaal ra'suhu madaxiisana yaqturu wuu da'a maaan biyo ay ka da'an uu nabigu soo qabay sal allahu aleh ali wasalam. Yaquulu nabigu wuxuu leeyahay markuu soo baxay lowlaa an ashuqa, haddii aan lowlaa an ashuqa inaan dhiba haddii aanan ka baqaynin oynan ahayn calaa ummatii ummaddayda aan dhiba haddii aanan ka baqaynin, aw cala annaas dadka aanan dhibin haddii aan ka baqaynin dhiba, la amartum waxaan fari lahaa bi hadihi salaati, salaadan oo tan waxaan fari lahaa inay tukadaan haadihi saacata, saacadan oo tanna inay tukadaan ayaan fari lahaa weeyaan. Marka xadiidkaana salaadda cisho dib in loo dhiga fadliga ay leedahay Ayaa muxuu ay caddaynaysaa weeyaan. Jamhuur ahlicilmi saasay qabaan. Bacdu ahlicilmina waxay qabaan in wakhtigeeda mxuu bilowgiisa la tukada inay fadli badan tahay. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay in salaada dib in loo dhiga ay fadli badan tahay weyaan. Kadalika xadiidka waxaa laga qaadanaya kaa'inan mankaan, qofka nooc kasta ha ahaado, weynin kasta ha qaba, haddii wakhtiga salaadeedii la gaaro oo wakhti muhlo la siiyey imaamkii, imaamkiina uu muxuu ahaa wakhti dibdhac badan sameeyo, in loo tago muxuu la soo kaxayo, loo yeero oo la yiro salaadda waad ka dahaysay, ummaddii way kugu rafaadeen, kala salaad geli in la dhihi karo ayaa xadiidkan laga qaadana weyaan. Laakiin mid ma haboono in markay salaaddii saacadda ku taagan tahay halkaas albaabada la wada istaago, war imaamka aw indhaha saad mirigmiri laga sii, sax maaha, sax ma ahan. Weliba waa laisu diiday, war ha istaagina ilaa aad muxuu ah ka aragtaan imaamkii. Marka baabka isaga waxaan umalaynaa weli lama tabaqin, laakiin waxaan umalaynaa in la tabaqi doono oo muxuu ah nin microphone qaato oo yidhahda xadiidka tabaqa oo fariista inay dhacdaan ka yaabaya. Haddii la dhahana waxaan umaynaa in aad loo dhegaysanayn. Marka xadiidkaas kaas weeyaan. Xadiidka 57aad, muxuu ahaa 50aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya, nabigeena sala allahu alayh waali wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii la aqimo, oo waxadara alcashaau, cashadiina la keeno, fabda'uu, waxaad ku bilowdaan, bilcashaa'i, cashadii ku bilaaba, cashadii ku bilaaba weeyaan. Wa can ibni Cumara, ibni Cumarna waxaa laga wariy naxwahu, xadiidka mid la mid ah ayaa laga wari weeyaan. Marka xadiidkan wuxuu caddaynaya haddii cunno meesha la keeno, cunnada ayadahna tatuuqu nafsu, culamada saasay maxay leeyihiin, naftaada ay jeceshahay oo inay salaadda kaa waswaasiso aad ka baqayso oo baahi daran ku haysa, salaad meesha ma taalla. Cunadii feeraha iska saar, waxaad dhamayso kadibna. Lidaalika waxaa weeyaan qolyahan xarameynka jooga iyo dadka mujtamacaas waxay sameeyaan salaada maqrib marka la adimo kadib aa loo fadhiisana casho, afurkii iyo cashadii 25 daqiiqo, mararka qaar 30 daqiiqa laga yaba in la fadhiyo oo muxuu ahaa bariiskii iyo hilibkii iyo wixii la wada rog, oo muxuu ahaa qofka casho uma baahnay, halkaasuu cashaynayaa. Salaaddii muxuu ahaa cid isdhibi ma lahan. Xaafadaha marka muxuu aha mararka qaar waxaad samaynaysa xaafaddiyaa la joogi, xaafaddiyaa laga afurayaa, laga cashaynaya, kadibaa salaaddii la soo aadi, waxaa rakcada koobaadna ka soo gaaraysa. Marka baabkaas waxaan u malaynaa annaga agtanaga aad ugama qorna, timirtaas yar iyo biyahaas baa la isku tuuri. Marka arrinta ayadana waxaa la diidayaa in qofka qalbigiisa uu muxuu ahaa shuqliyo. Daaficu lakhbathaan, qofka labada muxuu aha xunxun reereeba oo muxuu ahaa saxara iyo kaadida ay hayso, waa la diiday in muxuu aha salaada tukada, sooma? Waa inuu muxuu iska soo faaruqiyo wixii waxaa loo diiday salaaddii ka mashquulinaysaa. Tanna waa la mid weyan, wax alla wixii salaada ka mashquulina qofka looma ogola weeyaan. Laakiin qofka haddii naftiisa ay rabin oo wax u baahnayn in salaaddii muxuu ahaa cunno darteed loo kharibo, baabkaas baab jira maaha asna. Laakiin haddii meeshii cunadii ay taallo, cunadii nafta ay rabto, baabkaas waa. Marka waa xadiidka 58aad. Walimuslimin waxaa u sugan can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Caaisha: samictu rasuulah baan ka maqlay sala allahu aleyh ali wasalam yaquulu, nabigeenu oola waaba xadiiska daan sheegayay: laa salaata, salaad uma jirto, bixadrati tacaamin, tacaam meel u yeela salaad muxuu ahaa baabkeeda ma furna. Walaa huwa, qofkii isagoo yudaaficuhu ay muxuu reereebayaan ama yudaafic reereeba, yudaaficuhu ay reereebayaan alakhbathaani, labada muxuu ahaa xunxun isagoo reereeba ama ay reereebayaan muxuu ahaa salaad baabkeeda iskuma aadana weeyaan. Oo in qofka haddii cunno meesha naftaada aad jecesha ay taallo ama ay saxaro ama kaadi uu kugu dhegan yahay, salaadda waxba ha gelin. Hadday rabto ku dhaafto jamaacada, howlahada soo dhammayso, kadibna gadaal ka tuka weeyaan. Xadiidka 59aad, can Cabdillahi bni Cabaas waxaa la weri radi allahu tacala canhuma qala wuxu uhi Cabdillahi bni Cabaas: shahida cindii, agtayda waxaa ku markaad kacay rijaalun, rag oo mardiyuuna, aad raalli looga yahay. Wa ardaahum, waxaan ugu jeclahay oon ugu raalli noqosho badana cindii agtaydu Cumaru, Cumar. Waxay ku markaad kaceen oo ii sheegeen rag ayaga rag aad u qiimo badan oo wanaag badan oo raalli diintooda ka ahay oon weliba ugu sii jeclahay Cumar. Waxay ku markaad kaceen oo ii sheegeen ana nabiya, nabigeena sala allahu alay ali wasalam, nahaa, inuu reebay can isalaati, salaad inuu diiday, bacda asubxi, salaada subax kadib, xataa tatluca ashamsu, qoraxda ilaa ay ka soo baxda. Wa bacda alcasri, salaada casrna in uu diiday nabigeena sal allahu alay ali waslm in la tukada xataa taqruba, ilaa qoraxda ay ka dhacda weeyaan. Waan sheegnay waa asalawaat alatii laysa laha sabab, salaada aan sababka lahayn weeyaan tan la diida. Sunnada iska mutlaq iyo wax la midka, laakiin salawaat dawaat alasbaab, salaadaha sababta lah, iyaga waa la tukanaya weeyaan. Xadiidka 60aad, can Abi Saciidin waxaa laga wari Alkhudriyi radia allahu canhu can rasulilah, rasulka alle wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh waali wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: laa salaata, salaad ma jirto la tukada, bacda asubxi, salaad subax kadib, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxda ay kor u soo kacdo weyaan. Culamada waxay yidhahen qadar rumxin weeyaan. Walaa salaata, salaadna ma jirto, bacda alcasri, salaada casr kadib, xataa taqiiba ashamsu, qoraxda ilaa ay ka dhacda weeyaan. Qaala almusanifu raximah llah: wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Cali bni Abi Taalibin Wcabdillahi bni Mascuudin wacabdillahi bni Cumar wacabdillahi bni Camr ibn Alcaas wacabdcaasi waabi Hurayrata wasamurata ibni Jundub, Samurata ibni Jundub, wasalamata ibn Akwac wazayd ibni Thaabit wamucaad ibni Cafraa wakacb bni Mura waabi Umaamata Albahili wacamr ibnu Cabasa Asulami wacaaisha wasunaabixi, walam yasmac can nabiy sal allahu alay ali slam. Ninkaas dambe nabiga kamuusan maqlin. Inta kaleba xadiidkan axaadiid la mid ah ayay wariyeen weeyaan. Xadiidka 61aad u dambeeya cashirka. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma ana Cumara ibn Khadaab radi allahu tacala canhu jaa wuxuu yimid yowma alkhandaqi, maalinta Khandaq ayuu Cumar yimid. Xadiidkan xadiidka nabigeena sal allahu alay waslam uu gaalada habaarayay ayuu ku dhow yahay, kuma dhow yahay weeyaan. Yowma alkhandaqi, maalinta Khandaq ayuu Cumara yimid, bacdamaa garabat ishamsu, qoraxda markay dhacday kadib. Fajacala wuxuu gudagalay yasubu inuu caayo, uu habaaro kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladeed inuu habaaro. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi yow, maa kidtu ma aanan sigin usallii inaan tukada salaata alcasri, salaada casr, xataa kaadat ilaa ay ka sigto ashamsu qoraxda taqrubu inay dhacdo. Salaada casr ilaa ay qoraxda ay ka sigto ilaa ay ka dhacdo maanan tukanin, bal harabat, waaba dhacdayba. Faqaala nabiyu sala allahu alay ali waslm, nabigan wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, maa sallaytuhaa, anna ma tukanin. Qaala wuxuu yidhi Cumar: faqumnaa, waan istaagnay, ilaa Budxaana, Budxaan ayaan u istaagnay meesha la yidhaahdo, waa meel, waa makaan, ismu makaan weeyaan. Fatawada'a, nabigu wuxuu u weysaystay lisalaad, salaada u weyse qaatay. Wa tawaada'naa lahaa, annagana waan u weyse qaadana salaaddii ayada ahayd. Fasalla alcasra, nabiga casr ayuu tukaday, bacdamaa harabat ishamsu, markay qoraxda dhacday kadib ayuu nabiga tukaday salaada casr. Uma intaas kadibna litartiib weeyaane sallaa wuxuu tukaday almaqriba, salaada maqrib. Xadiidka hore oo muhimka ahaa oo muxuu ahaa laga yara dareemaya in maqribka la hormariyey oo salaada muxuu ahaa bayna almaqrib waalcishaa xadiidka ahaa, wuxuu kala jeedaa wakhtiga salaada maqrib marka la galay kadib weeyaan wuxuu ka hadlaya. Ee ma ahan inuu salaada maqrib tukaday nabigana sal allahu alay ali wasalam, kadibna uu muxuu ahaa salaaddii casr tukaday, macnaheeda ma aha weeyaan. Nacam, fasalla alcasra, salaada casr ayuu nabiga tukaday sala allahu aleyh ali wasalam, bacdamaa harabat ishamsu, qoraxda markay dhacday kadib. Uma sallaa, wuxuu tukaday bacdaha intaas kadib almaqriba, salaada maqrib ayuu tukaday. In sha Allahu tacaala habeen dambe oo talaado ah iyo habeenka dambe arbacada ahna insha Allahu tacala waxaan samayn doonaa inaan casharka wadno. Maxaa yeele usbuuc dambe, kan ka dambeeya, kan kasii dambeeya, intaba wuxuu noqon doonaa fasax. Waxaan rabnaa marka inaan muxuu ahaa axaadiistii ku jirtay asaabicdaas inaan soo hormarino oon qayb soo hormarino. Asaabicda dambe oon muxuu ahaa bilaabi doono kitaabkan insha Allah waan taxdiidin doonaa. Asaabicdan muxuu aha wixii baaqday ayaan lagu shubaya. Saas loola socdo. Baaraka Allah fiikum, sala allah wasalam cala cabdihi warasuulihi Mustafa.